Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneeti waxaan diiradda aan ku saari doonaa Genesis Launches oo ah program cusub ay la imaaday projectiganeti Virtual. Kan waayo marka projectiga idin sheegayay oo idin dhahay dad qaarkood 10x, 20x, 50x, 100x ayay ka sameynayeen. Marka dad badan ayaa ka qadiyay barnaamijka. Marka alpha waaye, hot waaye, the hottest hadda oo projectaasha ugu shidan ayuu ka mid yahay. Fikradiisa marka waxay tahay Virtual waxay kusoo direen Genesis waxaa la yirahdo, oo ah in new AI agencyal oo soo baxayo. Marka presale camal intay suuqa soo gelin ayaa la iibsanaa. Nidaamka ay ku shaqeeyaan waxa waaye nidaam oo points ah waaye. Pointaashaas qaab lagu helo iyo qaabka loogu qeyb qaato kulli insha Allah muuqaalkaneti ayaa idinkugu baraa. Marka let's dive in. Waa hagaag, linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa. Markaad imaadid website-kood, walletkaaga waa in aa ku xirtid walletkaaga. Wallet mashaan ku xiraa, waxaa ku xiraysaa walletkaaga oo MetaMask ama Rabby Wallet, midka isticmaashid, wax un oo EVM ah. Marka saa ujeediin hadda waxa waaye waxaa taagnaa qeybta oo Genesiska oo ah coinsyada AI-yada oo cusub ah. Hadda all ayaa taagannahay. Wuxuuna tusnaa marka kuwa AI dhan ayuuna tusnaa, kuwa hadda oo live-ka ah. Kan live waaye, kan live waaye, kan live waaye, kan live waaye. Hoos hadda u degno, waxaa arkaynaa kuwa kale qaarkood oo aan weli live ahayn, kuwa oo fail garooway. Kan camal hadda wuu fail garooway, kan camal wuu fail garooway, kan wuu fail garooway, kan wuu fail garooway. Kuwan succeed ay ku qoran tahay waxaa waaye way guuleysteen oo waa lasoo launch gareeyey. Marka waxaanid marka maxay yihiin? Waxaan dhahnay waa AI agents ah. Intay soo baxeen ayaa laga qeyb qaadanaa, hadhow exooyin badan ee ku samey karo. Hadda hataa tagno qeybta oo live-ka ah, waxaa arkeenaa dhowr oo AI agents ah oo markaasiti live ah. So kuwanid waay marka AI-yada oo laga qeyb qaadanayo. Saa ujeed marka midkaniti over subscribed waay, dad badan ayaa ka qeyb qaadanayo, waa micnaha uu shidan yahay ayaa laga wadaa. Kuwanid waxaa aragnaa subscribe 13% waaye, kan 90 waaye. Mid walba wuxuu tusnaa marka percentageka. Hadda kan iyo kana xogo ugu macquul ah. Marka research ayaa sameynaysaa, baaritaan ayaa sameynaysaa, projectii AI-ga ugu macquulsan ayaa marka aad iibsanaysaa ama ka qayb qaadanaysaa. Marka kuwanid kuwa live ah waaye. Kuwa soo socda marka ayaa baaritaan kusii sameynaysaa, macnaha intayan soo deganinbo, inta live ay sii noqonin. Projectyaashan dhan waxaa marka upcoming waaye, waa kuwa oo hadda ka bacday suuqa soo geli doono. Marka kuwan ayaa research ah ku sameynaysaa, waa baaraysaa maxay yihiin projectyaashan, maxay qabtaan, teamka ka dambeeyo, waxaasi dhan ayaa soo ogaanaysaa. So team memberka waa kana arkanaa, project detailska, waxyaabaha ay qabtaan, visionkood muxuu yahay, challenge la shaqeynooyin, ecosystemtiga, wax walbo ayay ku sharxayaan. Marka baaritaan ayay ku sameynaysaa, roadmapkood waxood akhrisanaysaa, teamka waxa walba haddii okay ay yihiin, kadibna waxa waaye maalgashi ayaa ku sameysan kartaa. Waa hagaag, maalgashiga marka dhibcooyin ayaa lagaaga baahan yahay, dhibcooyin ayay ku shaqeeyaan. Dhibcooyinkaasiti marka sideen ku heli karaa? Saa ujeedin marka oo pagekan imaano, waxaa arki kartaa meeshaasi meel ay ku qoran tahay BTS ayay ku qoran tahay, meesha ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa arki karnaa marka inta point aniga aan haysto waqti xaadirkan. Waxaa haystaa 521 BTS ayaa haystaa. Waxaa la yirahdaa version points ayaa la yiraahdaa. Maalin walba waxaa lagu siinaa marka bonus ayaa lagu siinaa inaa claim aad dhahdid. Maanta arkanaa hadda history aan ku dhufto meeshaan, view points, dhibcooyinka ayaa fiirnaa. Waxaa liisii 12 oo BTS ayaa liisiiyey. Dhibcooyinkanid ayaa marka hadhow ugu qeyb qaadanaysaa asiga iyo coinka Virtual. Waa hagaag, waxaa tagaynaa marka hadda meeshaan ay ku qoran tahay Virtual oo ku dhufaneynaa. Markaa ku dhufo marka wuxuu inoo soo saaraa qeybabka oo loogu qeyb qaadan karo oo pointsyaal loo aruursan karo. Hoos haddaa u degno, waxaa arkanaa marka inta staking aan kusamey positionka arki karaa. Haddaa rabo coin cusub ayaa halkaaniti staking aan dhihi karaa. So marka waxaan rabaa hadda in aan fiiriyo qaabka oo loogu qeyb qaadan karo oo dhibcooyin aan ku heli karo. Sidee waa marka qaabkaas? Very easy waaye. Waxaa tageynaa meeshaniti, kadib waxaa tageynaa points. Markaa tagno, let's check. Okay, daily points hoos ayaa u degeynaa. Marka meeshaan points markaa ku dhuftid, hoos ayaa u degeysaa. Waxaa arkeysaa marka How to earn points, pointyaal sida loo heli lahaa. Qaabab badan ayaa jirto oo pointyaal aad ku heli kartid. Qaabka koowaad haddaan ku hormaro, yapping points ayaa la yirahdaa. Midkan waxaa marka Twitterkaaga ayaa ku xiraysaa. Twitterkaaga markaa ku xirtid kadib, waxaa ka hadlaysaa Virtual ayaa ka hadlaysaa, AI agencyada ay soo saaraan ayaa ka hadlaysaa bartaada ee Twitter. Kadib waxa waaye dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Yapping ayaa la yirahdaa. Kadib waxa waaye dhibco ayaa lagu siinaa. Kan waxaa marka joining Genesis Launches, ayada hadda arkaynay inaan ka qayb qaadano, asin dhibcooyin ayaa ku heli karnaa, iyo inaan staking gareyno coinka Virtual iyo coinan badan ee agents ah inaan iibsano, iyo staking inaan sameeyo coinanka oo la recognize gareeyey oo si hadhow dhibcooyin aan ugu helno, iyo midka ugu dambeeya oo ah Father points, oo ah coinkanit Father la yirahdo, asigana waa AI agent, inaan iibsano kadib aan stake gareeno. Waa hagaag. Waxaa ku hormaraa marka midka yappinga ah. Yapping waxa waaye inaan ka hadalno projectigan. Kuwa waxa waaye marka accountiga ayaa ku xiraysaa. Accountiga markaa ku xirtid kadib ayaa aad tweet gareyn kartaa. View your profile ayaa dhehaysaa. Marka profileka fiirsid, waxaa ku xiraysaa marka Twitterkaaga ayaa ku xiraysaa. So marka meeshaan inta imaadid, waxa waaye wuxuu ku leeyahay "Connect your X Twitter accountigaaga". Twitter accountigaaga ayaa ku xiraysaa. Saa ujeedada, waxaa igu xiran Twitter accountigeyga, waxaa igu xiran GitHubkeyga, waxaa igu xiran Telegramka. So saddexdaas hadaa haysid ku xiro. Kadibna waxa waaye yapping ayaa sameyn kartaa. Twitterkaaga ayaa soo dhigi kartaa waxyaabaha oo ku saabsan projectyadan oo AI agents ah. Kadibna waxa waaye dhibcooyin ayaa ku heli kartaa. Waa hagaag. Marka profilekaaga imaaw, halkaneed ku xir X-kaaga, connected eh GitHubkaaga. Haddaa oo IT background aad leedahay, coding waxaad samaysa ama account cusub aad samaysan kartaa, iyo Telegramkaaga ayaa ku xiraysaa. Marka shuruudahaas aad buuxisid kadib, marka yapping ayaa sameynaysaa oo projectiga ayaa ka hadlaysaa. Sida uga hadlaa marka hoos ayaa u degeynaa. Waxaa rabaa step by step inaa idin tuso sida looga qayb qaato, pointyaal loogu heli lahaa. Qaabka ugu badan oo hadda oo attractive ah waaye in aad ka hadashid oo yapping aad samaysid. Marka akoontiyadaada aad ku xirtid, waxaa imaanaysaa meeshaan ku qoran tahay "Yap now". Waa ku dhufaneynaa. Wuxuuna keenaa basically Twitter ayuu na keenaa. Marka Twitter uu na keeno kadib, waxa waaye waa ka hadleynaa. So xataa meesha ku qoran tahay post, waxaa soo qoraynaa marka tweet. So hadda waxa waaye meeshaan markaa imaano, qoraal ayaa diyaarsanaysaa ama ka hadlaysaa projectanit waxyaabaha ay yihiin. So aan hadda waxa already ii diyaarsan yahay, ChatGPT ayaa u dhiibi kartaa, asiga ayaa kuu soo qorayo. So tusaale ahaan sawir ayaa soo qaadanaynaa. Kadib waxa waaye qoraal ayaa raacsiinaynaa. Qoraalkaasi aan ka hadleyno wuxuu Virtual uu yahay. So qoraalkanit waaye hashtagood iyo waxooda qoran iyo accountigood oo Twitter. Kadibna waxa waaye waa yap gareynaynaa. So waa kana hashtag waxaa saaray, soo kale accountigood waa xusay. Kadib waxa waaye dhibcooyin ayaa ku helaa. So post ayaa leeyahay. Post markaa dhaho, saaseed waxa waaye projectiga ayaan uga hadlay. So dadka way la tafaaculayaan, dadka like saarayaan, dadka comment ay ka bixinayaan. Adiga marka dhibcooyin ayaa ku helaysaa. So marka aad dhibcooyinkaaseti aad heshid kadibna waxa waaye dhibcooyin ayaa lagugu siinaa. Basically sidaas waaye, dadka ka falcelinaya. Kadib waxaa waaye markii oo tweetka aad samaysid, linkiisa ayaa soo qaadaysaa, copy ayaa leedahay oo kusoo laabanaysaa. Kadib waxaa waaye linkii ayaa gelinaysaa, submit ayaa leedahay. Submit markaa dhahdid, ayagu way arkayaan. Kadib dhibcooyin ayaa lagugu siinaa. Mid kalabaad oo ah join Genesis Launches, oo ah in aad ka qayb qaadatid ee ayada ee cusub. Join now ayaa dhehenaa. So kuwanit waa marka mid ayaa dooraneynaa, kuwa liveka ayaa sii tageynaa. Okay, kuwa hadda kuwan kana ugu macquulsan. Kadib waan ku dhufaneynaa live subscribe-ka. Markaan ku dhufano, meeshaan ayuuna keenaa. Marka inta waay marka dhibcooyinka aniga aan haysto intaa gelinaa kor Blixt points BTS ka inta ayaa gelinaa, inta aan rabo in aan ka qayb qaato utisnaa marka, iyo inta Virtual. So waxaa u baahanaysaa laba shay oo ah mid BTS ka pointyada iyo mid oo ah Virtualka. So labadaba muhiim waaye, labadaba waa u baahanaysaa. So inta tusaale ahaan haddaa dhahno 100 xabo oo BTS ka ayaa ugu qayb qaadanaa, waxay tusinaya marka inta oo Virtual oo suggested lii dhahay. So wax aad u yar waaye, internet ayaa lii ogolyahay. Tusaale ahaan haddii aan dhaho 500 oo BTS ka ah, waxaa lii ogolyahay 0.43. Tusaale ahaan haddaa dhaho 200, waxaa lii ogolyahay meeqo? Okay, 200 haddaa dhaho, meeqa lii ogolyahay?
Okay, 200. Okay, waxay ru qaadana 17, 0.17 oo virtual ayaa lii ogolyahay. 0.17 virtual ayaa lii ogolyahay. So 200 oo points ah waxay igoonaysaa, intaas ayay igoonaysaa. Estimate allocationka ah helayan waxaa waaye 1500 oo coinkan ah ayaa helaa. Kadib waxaa leeyahay commit ayaa leeyahay. Hadda waa ka qayb qaadanayaa. Okay, please approve allowance. Inaa ogolaan walletkeyga inaa ka ogolaado. Continue ayaa leeyahay. Walletka ayaa isoo boodayo. Okay, wareegsanaya. Sign in ayaa leenahay, confirm. Okay, pending allowance. Okay, markale waa inaa ogolaado. So waa ku dhufanaa. Kadib waxaa sign in ayaa leeyahay, sign. Sign, confirm. Okay, successful. Hadda waa ka qayb qaatay. So sidaa camal inaa ugu qayb qaadatid. Marka muhiimadan waxa waaye dhibcooyinkaneeti in aad aruursatid iyo coinka virtual caadi ah in walletkaaga uu kugu jiro. Dhibcooyinkaas xanaan siyaabooyin badan ayaa lagu qayb qaataa. Sida hadda anaga aan sameynoon camalna dhibcooyin ayaa ku helaysaa maadaama wixii aad ka qayb qaadatay. Waa fiirinaynaa marka step kale ku xig sida dhibcooyinka aad ku heleen, maadaama hadda kan aan ka qayb qaadanay hadhow dhibcooyin ayaa ku heleynaa. So dib ayaa u laabaneynaa. Okay, Yapping waa dhahnay, waa soo sheegnay. Genesiska waa soo sheegnay. Staking virtual waa in staking aa ku samaysatid. So stake now ayaa dhehaynaa, meeshaan ayaa ku dhufaneynaa sida micnaha uu stake gareeno coinankeena oo virtualka ah. So ku waxaa u baahan tahay marka intaan stake gareyn horta ko coinka inaad soo iibsatid. Coinkana sidee loo iibsadaa? Coinka waxaa waye qaabab ayaa jirta aad ku iibsan kartid. Markaa ku dhufatid stake now, waxaa haystaa meeshaan option ay ku qoran tahay buy virtual. So meesha ku dhufo, wuxuu ku keenaa page cusub ayuu ku keenaa oo ah pageka Uniswap. Uniswap ayaa hadda inoo furmaayo. Waa link si toos ah oo ku geenayo pageka Uniswap. Kadib maxaa waaye, waa iibsan kartaa. Walletka ayaa ku xiraysaa, connect wallet ayaa leedahay. Marka walletka ayaa ku xirtid, waxaa u baahanaysaa marka coinka Ethereum oo blockchainka Base ah. So basic waxaa haystid wallet inaad haystid, lacagka kusoo shuban kartid blockchainka Ethereum oo Base ah. Markii lacagta ay kusoo gaadho kadib, waxaa Ethereum Baseka ayaa virtual ah ka dhiganaysaa, ama haddii kalena exchangiga ayaa ka iibsan kartaa coinka virtualka. Walletka MetaMask ayaa usoo dirsanaysaa shabakada Base. Kadib maxaa waaye, sidaas ayaa staking aad dhihi kartaa, ama haddii kalema Ethereum aa soo dirsanaya, kadib waxaa gadan kartaa coinka virtual. So tusaale ahaan afiin hadda taabsiyaar wax inay noqdaan oo hortiin aan ku iibsado. Kadibna waxaa waaye staking aan dhaho, saa adinkan aad u aragtiin. So hadda waxaan ku dhufanaa walletkeyga, waxaa tagaa Rabby Wallet, waa fiirnaa inta Ethereum walletkeyga ku jirto. Kadibna waxaa waaye coin virtual ayaa iibsanaa, kadibna stake gareynaa, saa u aragtiin. So meesha ayaa ku dhufanaa bababa. Okay, 41 ayaa ku jirto. Waxaa gelinaa marka 0.01. Okay, meeqay noqonaysaa intaaseti? So inta hadaa fiirno, inta ayuu kusoo qormaa inta ay noqonayso $25 waaye. Okay, $25 marka ayaa virtual aan ku iibsanaa. So oo wareegsanaya, wuxuu isoo saaray sicirka ugu macquulsan. Okay, kadib waxaa review ayaa leeyahay, kadib waxaa leeyahay continue ayaa leeyahay. Waxa waaye waa in websitekan saxda uu yahay. Okay, kadib swap ayaa leeyahay. Swap marka dhaho, fee yar ayay iga goosanayaan. Ethereum ka $25 wuxuu noqonaa marka virtual 12 xab ayuu igoonaa. Continue ayaa dhahaa. Okay, confirm. $25 Ethereum ayaa iibsaday oo coinka virtual ah. Pending ayuu leeyahay, wax yar kabacdi uu ogolaanaa. Okay, completed. Waa ka sidaas ayaa u gatay. Very easy waaye. Sidoo kale waxaa jirta qaab kale oo ku iibsan kartid. Hadda imaatid AI agentska, kadibna waxaa waaye kuwa oo live-ka ah ama kuwa oo ended-ka ah ayaa tegaysaa. Markaad tagtid, kuwa AI-da kusoo bixi doono, kuwan succeedka ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku keenaa pagecode ayuu ku keenaa. Dhankanid midigta waxaa kusoo baxaya meel swap aad dhihi kartid. Meeshanid waxa waaye gudaha waaye. Waxaa yeelaysaa walletkaaga kugu xiran yahay, wuxuu kusoo saaraa marka meel swap laga dhihi karo. So xeerka baa sugeynaa.
Okay, inuu soo qabanayaa. Waxay isticmaalaan OKX swap, DEX ay isticmaalaan. So waa kana marka wax yar ka bacdi ayuu noo soo qabanaa. Okay, waa kana marka meesha kor waxaa ka dhigaysaa, kor hoose soo marsinay, kor waxaa ka dhigaysaa Ethereum-ka caadiga ah, base Ethereum. Kadib waxaa mirada ayaa gelinaysaa, swap ayaa dhigaysaa. Ethereum-ka aad haysid virtual ayay noqonaysaa. Ama haddii kale stepka ugu fudud waxa waaye in exchange aad ka iibsatid, kadib halkan aad kusoo dirsatid. Markaa kusoo dirsatid kadib waxaa staking la dhehaysaa. So wax badan ku wareereysid. So okay, kadib waxaa tageynaa marka hadda dhibcooyinka ayaa tageynaa. Okay, hadda coinka waa soo iibsanay, marka staking ayaa leenahaa. So hoos u degeynaa, stake virtual. So waxaa ku dhufanaynaa meeshaan ku qoran tahay stake virtual. Wuxuuna keenaa halkan ayuuna keenaa meeshaan. Marka meesha staking ee lagu sameynayo dhankanit ayaa ku dhufanaysaa. So saa ujeedna hadda kor waa barowey. Waxaa waaye xiray max ayaa xiray. Waxay qaadanaysaa adiga 2 sano camal. Stake virtual ayaa leenahay. Okay, waa kana marka meeshaan, marka meesha staking ee lagu sameeyo wuxuu noo soo saaraa inta mir aan haysto. 15 xaba ayaa ku jirto. Virtualka caadiga ah waaye. Staking ayaa leeyahay. Waxay isiinaya marka wax la yiraahdo V virtual, stake virtual for V virtual. V virtualkan marka dhibcooyinka BTS ayaa lagugu siinaya. Dhibcahanit markusa ayaa kuu kordhaya mar walba, waxay ku siinayaan dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Dhibcooyinkaas marka dhow kuwa ay ayada soo baxayo ayaa ugu qayb qaadanaysaa. Asigana waxaa qaab oo dhibcooyin ee lagu helo. Waxaa ugu badan marka maxka oo ah 2 sano ayaa ugu badan. Waxa waaye 2 sano inaad sugtid waaye, 2 years waaye. Kadib waxaa waaye kadib ayaa coinankaaga aad helaysaa. Kaasna xanuun waaye, 2 sano Allah yaclam maxay dhici doono, laakiin 2 sano too risk waaye, ha qaadanin. Waxaa yeelaysaa one week, 2 week camal, 12 month camal, 12 weeks camal ayaa dooranaysaa. Waa muddo kooban oo sidoo kalena waxa waaye lacagtaa hadhow aad soo ceshan kartid. So kadib waxa waaye mirahaaga ayaa gelinaysaa. Tusaale waxaan rabaa tan xabo virtual inaa staking aan dhaho. Hoose ayaa u degaa, lock virtual ayaa leeyahay. Waxaa doortay muddada 4 weeks ah. 4 week markii dhamaad lacagtii soo ceshan karaa, iyo 10 xabo oo coinka virtual ah. So bro ahaan waay waxaan itay lock virtual ayaa leeyahay. Waxaa lasiinaa 0.38 V virtual ah. Continue ayaa leeyahay. Mar walbana transaction aad sameynaysid gas fee ayaa lagaa rabaa. Wax yar gas fee Ethereum ah inuu kugu jirnaado. Haddaa kasoo dirsid exchange-ga coinka virtual ugu, mar walba waxaa u baahanaysaa gas fee oo ah coinka Ethereum oo base ah. Sign in ayaa leenahay, confirm. Okay, created, pending. Mar labaada ogolaana isoo badaa walletkeyga. Okay, continue ayaa leeyahay. Okay, sign, confirm, boom. Hadda marka waxay siiyeen 0.20. Waxaa la siiyey oo coinka virtual ah. Tan waxaba ayaa staking gareeyey. So sidaan hadda waxaa ku helaa marka coinanka V virtual ayaa ku helaa. Coinankaas oo iga caawinayso in hadhow aan ka qayb qaato waxyaabaha oo AI-ga ah. Coinanka AI-ga cusub oo soo baxi doono ayaa ka qayb qaadanaa. Kan 2 sano ayaa xiray, baroweynayay, afar afartan afar xaba ayaa geliyey. Kan 10 xaba ayaa geliyey. Soo hadhow lacag kala badan ayaa gelin karaa, saa inaa fursadeeda uu badiyo oo sidoo kalena exooyin badan kuwa qaarkood ayaa sameynayo. Lacagta dhowr jibaar ayay ku noqonaysaa. So waxaan iti risk free ma aha, risk ayaa la socdo. So lacagta ku khasaari kartaa. Riskiyadan waxaa kamid ah haddii muddo badan xirta, 2 sano, 2 sano mogtid waxyaabaha dhici doono, wuu kaa xirnaan doonaa. Sidoo kalena waxa waaye project wuxuu ku dhici doono mataqaanid, virtual hadduu guuleysan doono iyo haddii kale. Kaasna waxa waaye riski ayuu leeyahay. Marka sidaanete ayaa staking loo sameeyaa. Optionada kalena aan isla fiirino waxyaabaha ay kala yihiin. Midka dailyga maalin walba intaa imaaneysaa, kale ayaa leedahay, kadib waxaa waaye dhibcooyin ayaa helaysaa. Midka waxaa marka buy more virtual agents, buy now ayaa leedahay. Waxaa iibsanaysaa marka coinan AI agents ah, scientist kuwanit waa marka sida Luna camal ayaa iibsanaysaa. Waxawaaye kadibna dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Coinka camal ayaa ku dhufanay, laakiin waxaan aragnaa in uu yahay Luna. Luna waaye. Kadib waxa waaye meeshaanit ayaa kusoo baxayo, live ayay ka tahay. Marka coinkeed ayaa iibsanaysaa, kadib waxaa dhibcooyin ayay kugu siinayaan. So basically haddaa fiirino, okay, isla fiirino. Waxaa rabtaa tusaalaan coinkanit camal in aad iibsatid. Okay, waxaa aragnaa chatkeed waxayd live waaye. Okay, Iska xirno. Okay, hadda tusaale ahaan camal waxaa rabtaa inaad iibsatid coinkaniti Luna, hal xab inta mir aad rabtid ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay approval ayaa leedahay, continue ayaa leedahay, walletka ayaa kuusoo boodayo. Okay, kadib sign in ayaa leenahay, confirm, waxaan ogolaan walletkeena. Kadib approving ayuuna leeyahay. Okay, transaction kuu dhacay, sidaasaytii ayaan ku iibsanay. So okay, confirm, mar kalena dhahno continue. Okay, confirm. Okay, transaction hadda waxaa uu dhacay successful waaye, sidaasayt ayaa ku iibsanay. So hal xabo oo virtual ah intaaseet ayuu inoo gooyay. Okay, sidaaseet ayaa lagu iibsadaa coinanka ee virtualka ah. Dib ayaa u laabaneynaa. Kadib maxaa dhibcooyin ayaa ku heleysaa. So that's nice. Dib ayaa u laabaneynaa, dib ayaa u laabaneynaa. Okay, and buy more. Stake recognized agents waxa waaye AI agentiyada oo la aqoonsan yahay inaad staking aad sameyso. Maxaa kamid ah marka? List of agents ayaa taabaneynaa. Coinankan dhan haddaa haysid AIXBT, haddaa haysid game, haddaa haystid Neuropro, haddaa haysid DTRXBT, kuwani dhan waxa way recognize garaysan yihiin, way aqoonsan yihiin. Staking ayaa sameyn kartaa, kadibna waxa waaye dhibcooyin ayaa ku heleysaa. Asigana waxa waaye way oo loo helo AI coinanka oo virtualka ah. Coinanka virtualka dhibcooyinka ayaa ku heli kartaa. Coinanka mid kamid ah haddaa haysid, staking ayaa dheheysaa. So sidoo kale muhiim waaye, ilaa hadda inta oo coinan oo ay aqbalaan waa coinan ku dul dhisan blockchainka Base. Solana weli lama aqbalin, waa sugeynaa mustaqbalka, la rajeynaa koley in wax badan ay ka bedeli doonaan. XBT haddaa haysid oo blockchainka Base u yahay, staking ayaa ku sameyn kartaa, iyo coinankan kale oo faraha badan. Waa hagaag. Iyo midka ugu dambeysa oo ah staking points, oo ah Father coinka inaad soo iibsatid, kadibna staking aad dhahdid, asigana waxaa dhibcooyin ayaa ku heli kartaa. Midka ugu dambeysa oo ah haddii Genesis dhibcooyinka lagu siinayo oo aad iska sell gareysid, waxa waaye cool down ayaa lagu gelinaa dhowr maalmood, kadib waxa waaye waa laga qaadaa. So haddii cheat aad sameysid oo wax iska gadid, waxay ku xiran tahay sidoo kale rewardiga aad helaysid. Coin aa iibsatay wuxuu dhaqaaqay 30x, waa ka deganaysaa dabcan. Haddii cool down lagu geliyo, is okay, laino faa'iido badan ayaa ka sameysay. Waa hagaag. Hadda dhibcooyinka sidaaseed ayaa lagu helaa inaa ku xanid aad ka qayb qaadatid. Midka uu dhibcooyinka badan waxaa waye Xcanet waaye. Twitterka inaad soo dhigtid waxyaabaha ku saabsan tweetkaagana, commentiga ii soo qor, oo ku support gareynaa, commentiga ka bixinaa. Waayo dadka inay la tafaaculaan waxyaabaha soo dhigaysid. Kadibna like iyo comment ka bixi, waxa waaye dhibcooyin ayaa ku heleysaa. So yap maanan ka hadal coinka, xus tickerkood soo qaado, akoontigood meesha ku xus, hashtag raacsi, sida dhibcooyin aa ku heshid. Marka dhibcooyinka sidaaseed ayaa lagu helaa. Markaa ka qayb qaadanaysid AI agentska, waxa waaye miro oo waxaa lagu ogol yahay oo mucayan ah, intaasid ayaa ka qayb qaadan kartaa. So versionkanit ayaa lasoo degay gordhow 22da ee bisha May. Asiga waxaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Kuwa cusubna haddaa fiiran oo live ah, hadda kana ugu macquulsan livekiisa waa arki karnaa inta wax mir lagu ogol yahay. Haddaa rabtid mid kamid ah inaad ka qayb qaadato, ku dhufo. Kadib waxaa waaye walletkaaga ku xir meeshaan. Kadib waxaa waaye max waxaa lagu ogol yahay 566 oo u dhigmato adiga xilliganeed hadda. Haddaa fiirino 566, $1,126 waaye. 1,600, $1,126 ka badan ee laguma ogola in aad ku iibsatid AI agentska. Marka maximalka internet ah. Okay, yes, inta waxaa gelinaysaa dhibcooyinka aa aruursatay, qaababka haddaan soo xusnay taabsi ay kula idin tusiyey. Intan waxaa waaye dhibcooyinkaas ayaa gelinaysaa. Inta dhibcooyinka 321 ayaa haystaa. Intan waxaa waaye virtualka. So virtual inaa haysatid waaye iyo dhibcooyinka. Kadibna waxaa waa ka qayb qaadanaysaa. Dhibcooyinkanid ayaa marka xakumeynayo inta virtualka aa ku iibsan kartid coinkan. Haddaan dhaho 320, 320 xabo oo points ayaa haystaa, 21 hal xaba iska haysanaa. Waxay ogolyihin marka 0.25 camal oo dhibco oo virtual ah inaan ka qayb qaato. Kadib commit ayaa leeyahay. Inta haddaa geliyo 0.25, haddana waa ka qayb qaadan. Commit ayaa leenahay, ogolaanaynaa. Kadib waxa waaye allocation kaneed ayaa leenahay.
Marka sidaas ayaa loogu qeyb qaataa. Sidoo kalena waa kana arkeysaa, haddii oo mid ka mid ah oo successful uu noqon waayo, uu fail garoobo, lacagtaada waa lagu soo celinaa oo waxaa helaysaa refund ayaa helaysaa. Lacagta ma laga qaadanayo. So lacagtaada adigaa leh, refund ayuu kugu sameynaya, lacagtaada waa lagu soo celinaa. Markii oo coinkanet camal uu dhammaado ya oo live uu noqonayo kadib, waxaa waaye page code ayaa tegeysaa ya meesha aad kasoo qayb qaadata. Dadka camal haddii aan ka qayb qaadano uu dhammaado, waxaa tegaynaa dib ayaa u laabaneynaa. Markaa dib aan u laabano, waxaa tageynaa meesha ay ku qoran tahay ended, kuu dhammaaday waaye. Meeshanit ayuu soo galaa. Kadibna waxaa waaye waa ku dhufanaynaa, claim ayaa leenahay. Claim markaa dhahan, walletkan ayuu soo galaa, kadibna waa iska iibin karnaa. So sidoo kalena kuwa ku guuleystay oo exooyin fiican sameeyey waxaa ka mid ah Arbus midka ay dhahaan. So Arbus midkaniti wuxuu sameeyey 40, 50x ayuu sameeyey iyo ka badan. Coinkan waay marka coinka aan ka hadlayo, coinkan waay. Markuu soo deganaya market cap ahna oo fiirinayna, markii oo kow oo bilaaga oo dadkii ay kala iibsanayeen, wuxuu ahay boqolaal kun oo dollar ayuu ahaa, $180,000 meelahaas camal ayuu ahaa. So markuu soo degtan, wuxuu kusoo degtay bilaawgiisii $2 milyan ah, wuxuuna gaaray ilaa iyo $8 milyan ah. So 50x iyo ka badan ayuu sameeyey coinkan. $100 haddaa gelis oo 50x uu ku noqdo, ama $50 haddaa gelis, ama $10 ama $1,000, waxa waaye si fiican ayaa u qadeyn kartaa. Dabcan risk waxaaneti, kuwa qaarkood ayaa qarxaya, kuwa qaarkood ma qarxayaan. So midkan hadda mar dhow ayuu soo baxay, barnaamij cusub alpha waaye. Dad yar ayaa hadda ka qayb qaadanayo. Marka adin waxaa rabaa adinkan inaa ka qadaysid meeshaan riskiga adigoo og. Coinanka virtual haddaa haysid waa wax fiican, nuskood staking aa ku sameynaysaa. Kadib waxaa coinanka dhibcooyinka ayaa helaysaa. Sidoo kale the more active aad tahay baraha bulshada waxaad soo dhigaysid, the more dhibcooyin aad ku helaysid. Iyo coinanka staking haddaa garaysid, coinanka kale ee AI agentska haddaa ka qayb qaadatid, dhibcooyin ayaa ku helaysaa. So sidaaseed waxa waaye fursad ay badanaysaa, kuwa qaarkood ayaa kuu qarxi karo. You never know, $200 gelisay, wuxuu ku noqday 60x ama 30x, 20 x xataa hadduu ku noqdo waa u qabtaa. Marka risk versus reward waaye. Hadalkaygana financial advice maaha. Marka baaritaan ayaa soo sameeyey, waxaana waa wax jir waaye, dad badan ayaa ka qayb qaatay oo si fiican ugu khadeeyey. Marka dhibcooyinkaneti ayaa hadhow wax fiican naqanayo. Top gainers waa kana XC version, kuwani dhan waxa waaye exooyin fiican ayay wada sameeyeen. Kumanaan kun dollar ayaa lagu kala iibsanayay, kadib maxaa millions of dollars ah ayay naqdeen. Qofkan hadda Vegeta ayaa la yiraahdaa, wuxuu dhahay lacagteeda waxaan geliyo, dhahay, all my version points for robot. Robot marka midkaan hadda anaga aan arkeyn waaye oo live ka ah. Asiga waxaa lacagtiisa dhan meeshaan ayuu geliyay. Robot stock ayaa la yirahdaa. Over subscribed waaye. Kuwa fiican ku guuleysna waxaa ku garanaysaa in over subscribed ay yihiin, dad badan ay rabaan in coinkanit ay iibsadaan. So coinka intuu suuq uu soo gelin ayaa marka halkanit aa ku iibsanaysaa, waa AI agents ah. Kadibna waxaa waaye dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Anaa inta kistaa geliya internet ayaa laysiinaa 2985 17 waxaa waaye virtual ah. 17 virtual marka meeqa waaye? 0.17, 33 cent aa geliyay. Haddii $100 uu noqdo ka waran? Inkastoo mi ogoleen wax badan inaa ka qayb qaato, ja over subscribed waaye. Marooyinka ili ogoleen waxay limited ay ahayn, dad badan ayaa la compete gareynaysaa. Marka fursadaada waxa waaye markii kuwa haddii baaritaan ku samaysid kuwa upcoming-ka ah, kuwaasid ayaa fursadooyin fiican badnaan ee bixinayo. Kuwaasid baaritaan ayaa ku sameynaysaa, kuwa macquul kula noqdo. Upcoming inta waaye, kuwa soo socda waaye. Kuwa macquul uu kula noqdo kuwaasid ayaa ku qarxi karo. So intuu soo gelin research ayaa sameynaysaa, sidoo kalena baaritaan ayaa ku sameynaa coinkan AI agentska ah, saameyna dhammaanteen aan ugu wada faa'iideysano. So insha Allah xogta ama coinka aniga aan ka qayb qaadanayo waxaan soo dhigi doonaa barteeda Telegram ama Twitter, labada meelba ku xirnaaw, sida waxyaaba aan soo dhigayo aad ula socotid oo fursadooyinkaneed aa uga faa'iidaysatid. So stepooyinka very easy waaye. Hal mar recap ayaa sameynaa. Coinka Virtual Protocol asigoo ah blockchainka base aa kusoo dirsanaysaa walletkaaga. On chain ayaa la rabaa, ma la rabaa exchange waxa ku jiro. In walletkaaga aa kusoo shubatid, kadibna waxaa walletkaaga aad meeshaan ku xirtid websitekan, linkiisa hoos ayaa idiin soo dhigaa. Kadib waxaa waaye meeshaan ku dhufo, waxaa arkaysaa qaababka lagu qayb qaato iyo dhibcooyinka sida loogu helo. Qaababkan badan ayaa loogu qayb qaataa dhibcooyin sida lagu helo. Sidoo kale waxaa qaab staking lagu sameeyo meeshaan waa ku dhufo, walletkaaga ku xiran yahay. Kadib waxaa waaye mirahaaga ayaa staking leedahay, sida BTS ka lagu siiyo ama dhibcooyinka versionka ah. Dhibcooyinkaas sida hadhuu ku ogolaana marka inaad ka qayb qaadatid Iyo miro oo virtual ah. Lacagtaa dhan virtualka ha iska gelinin. Haddii haysata tusaalaan 1000 xabo virtual ayaa haystaa, kunkaa dhan staking ha dhihin. 500 camal ama 600 xabo camal staking aad leedahay, 400 ama 500 xabo camal waa haysanaysaa, sida hadhow aad ugu qeyb qaadatid leno AI agents. Markaa ka qeyb qaadanaysid, waxaa jirta marka laba shay oo muhiim ah. Dhibcooyinka aan dhahnay, kan oo liveka haddaa tagno, dhibcooyinka oo markaaseti oo aad aruursanaysid oo staking aad ku samaysay iyo virtualka, coinka virtualka. So 566 max waa, intaas ka badan laguma ogolo. So quantity waa gem waaye, diamond waaye, exooyin badan ayay samey karaan, riskin wuu leeyahay. So risk versus reward waaye. Lacagtaada fara badan ha gelinin, coinka wuxuu ku dhici doona ma la ogtid. Laakiin an ahaan ka project aan virtual waxaa ku qanacsanahay, waa good project. Xataa muddo dheer hataa ku xiro, weeks, at least weeks, 2 sano camal xoogo riskiis too much waaye, 2 sano ma ku xiri lahayn aniga. Kadibna waxaa waaye meeshaanit ayaa gelinaysaa inta miro oo ku ogol yihiin. Kadib waxaa waaye stake and commit ayaa leedahay, waa ka qayb qaadanaysaa. So dhibcaaga intaa ka arki kartaa, inta mir aad staking aad ku samaysay iyo inta virtualka ah. Dadkan inta jebeniyaal waaye, dhibcooyin badan ayaa haysteen. Dhibcooyinkan wuu ku badan yahay, kadib miro badan ayaa lagu ogol yahay. So dhibcooyinka saa ku heshid waa kuwananka inaad staking garaysid ama haddii kale yaabin aad samaysid, aad ka hadashid projectigan. So dadka oo dad badan ku xireen, dadkaas xoogo struggle ay sameynayaan, laakiin commentyada igu soo gal. Ani waxaa waaye oo ku soo falcelinaa, like waxaa ku dhahaa commenta kusoo qoraa. So the more dadka waxa ay ka falceliyaan, the more oo dhibcooyin aa helisid. So sidaaseed ayaa looga qayb qaataa. Insha Allah dhammaanteen waxaan rajeynaa inaan ku guuleysano. Linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa. Wixii su-aalaha aad qabtiin, insha Allah Telegramka igu soo weydiiya, waa idinka jawaabi doonaa. Qaabkaniti ayaa marka loo helaa gemskeeda ah ama coinanka AI-da ah. Anin baaritaankii ayaa ku sameynaa, ku markaas sid macquul ah ayaa nil wadaagi doonaa. Sidoo kale waxa waaye aniga hadalkay financial ma aha, keliya waxa waaye ra'yigay shakhsiga ah waaye. Please, lacag aad awoodin inaad khasaartid meeshaaniti hala imaanin. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.